Qof YouTuber oo macna wax macnaa ma lahan aan dhihi karaan hadda, waayo sababtoo ah Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, maqrib wanaagsan, cisho wanaagsan, duhur wanaagsan. Asxaabey, waxay suubshaa asxaab ayaamaan haddii aan wax yar hadlo, macnaha inaad dhuuntan wax u baahan tahay ma dareemayo. Kan waa shaah. Okay, igu dhijin baan ku leeyahay. Okay asxaabey, waxaan rabaa hal mid inaan ku sheego oo sharci kuwa qasabna kuwa haddii aad muuqaalkan daawanayso, waayo sababtoo ah haddii aadan sameynin iska bax. Haddii aadan sameynin macnaha iska bax, waayo sababtoo ah macnaha arrintan kama soo bixin. Okay, hal mid keliya noo sameeyo bis, wax kale kaama rabo. Channelka subscribe noo saar. Subscribe makasiisid maano, waa ku ogaa makasiisid. Waxaad sameysaa meesha guduudan taabo, macnaha calaamad kuu soo bixiso, gambaleel fur. Macnaha fur markaa ku dhahayo caad camal u furin, taabo taabaa markaa ku dhahayo, macnaha jag le sii bis, jag sii markaa ku dhahayo, macnaha gees le ka taabo bis. Okay, si adiga aa u saaratid le u saar bis. Haddii aa kasiin xataa cijiyaha xataa waa ku saari kartaa, cijiyaha kasaayaan adi meesha le u tilmaam le bis, ama macnaha saan le bis, iyagaa kasaayan. Okay, laakiin intaas la kusoo tago. Okay asxaabe, horta in badan baa ku jirnaa meeshaan, waxyaabo badan oo macnaha muuqaalaan waa soo wadnaa insha Allah. Waxaan idin leeyahay, haddii aad heesa xataa u baahantihiin, dhanka hoose aan nii soo dhigi doonaa. Haddii aad u baahantihiin commentiin bis, waa soo dhigi doonaa. Heesa badan waa soo diyaarinay insha Allah. Inkastoo ay wax fiican ahayn, haddana waxa waaye waan soo kordhinay channelka. Okay, haddii aadan intaas sameynin, anigu hadda waa iska baxaa, waa iska joojinaa muuqaalka, waayo sababtoo ah laguma soo dhiirigelinaysid. Okay, haddii samee ama iska dhaaf, adeeg ku taala. Asxaabey, waxaan rabaa hal arrin oo aniga iga yaabisay, aana ayaamahan oo dhan aan ka hadli rabay oona iga mashquulisay, macnaha waana ka mashquulay. Waxaan rabay ayaamahan dhanba inaan ka hadlo arrinkaas, hadda looma joogo, waa ogahay, laakiin waxaan rabaa dib inaan ii xusuusiyo, waayo sababtoo ah xilliga meeshaas arrintaas ay joogtay aniga macnaha waa ka gaari waayo, waana ka mashquulay. Okay, waxaan rabaa inaan ka hadlo nin caddaana, saa caddaan isku eg, gaal inuu yahay, muslim inuu yahay ma ogi. Okay, Soomaaliya ayuu imaaday, anaga waddankeena waaya oo imaaday Soomaaliya kisi Soomaaliya oo imaaday. Okay, Soomaaliya markuu imaaday wuxuu sameeyey arrin macnaha dadka dhan ka yaabeen. Haddii aad aragteena muuqaaladiisa waa soo daawan kartiin. Okay, wuxuu sameeyey waxyaaba macnaha dadkii ka yaabiyey oo macnaha arrinka ku abuuray wax maskaxda aan gelin. Okay, sababtoo ah ama macnaha waxyaabo oo wuxuu sameynayaa dadka macnaha bahdilaad ku ah, wuxuuna ku gudbinayaa Soomaaliya inay tahay dal burbursan. Okay, yaa la rabaa inuu ka hadlo arrintaas oo kale? Waa adinka, waayo sababtoo ah waxa idinka oo idinku sameynayo haddii aadan fiirsatiin, aa indhaha ka fiirsatiin, beri macnaha wax mujtamacan wuxuu ka gudbiyo ayay gaaladaasna macnaha maskaxdooda gelinayaan. Waa qof YouTuber oo macnaha wax macnaha ma lahan aan dhihi karaan hadda, waayo sababtoo ah nin dal caddaan wax kusoo waayey oo Soomaaliya wuxuu u imaaday inuu wax ka raadinayo. Waa la yaabana arrinta. Horta ani muuqaaladii si fiican ma arkin, waxaa la dhahayaa ama social media sidaas ay ku socoto. Okay, midda uu sameeyey waxay tahay, wuxuu sameeyey islaamooyin ama habro oo la dhihi karo ama maamooyin Ayuu lacag shilin Soomaaliya qabanaa, macnaha waa u tuuraa. Okay, anaga markaa wax kala gadanayno, lacagta dhulka ma lagu tuuro, waayo sababtoo qofka xaquuq uu leeyahay. Haddii aad wax ka gadanaysidna, waxaa la rabaa macnaha si nidaam oo sharci inaad wax u siisid. Okay, wax markaa gadanayay, anaa lacag ku siinaa, anaa lacag ku siinaa. Haddii aan lacag ku siinayo, dhulkaasa kugu tuura, qaada ama iska dhaaf. Okay, qofka hadduu lacag u baahan yahay xataa wuu ka tagaa wallahi. Macnaha sababtoo ah dareen kale ay gelisay qalbigiisa, waxaa iska dhigtay macnaha qof isla weyn. Okay, macnaha u fasira, af Ingiriish u fasira, lyrics ku sameeya macnaha, ha lyrics ku sameeya macnaha af Ingiriis uu fasira, inuu fahmayn waaba ogahay. Okay, wuxuu sameeyey arrin laga yaabo runtii, ani aan ka yaabo. Haddii sidaas camal lagu sameyn lahaa, muuqaal laga duubi lahaa oo macnaha in lagugu tuuro sida macnaha eri buunsho loo daadiyey seeway oo korora 100,000 shilin Soomaali oo lacagtaada ah in lagugu soo tuuro, adina caadi iskaga qaadato, waxaa laga fiican oo weliba camera lagugu duubayo. Okay, haddii qofkaas uu kugu dhiilaya xataa waa kay, laakiin qofka hadduu caadi ahaan kugu tuuro oo camera macnaha waxaa soconin, caadi waa qaadan kartaa. Taas xariifnimo alla ninkii lacag diidana si u taalaa macnaha. Ninkii qof lacag diidaa maa jire? Waa maya. Waayo sababtaasaa macnaha maskaxda ugu jirta. Okay, maanta wuu kusoo degay Muqdisho. Okay, wuxuu tagay Somaliland. Okay, marka aqliga uu sameeyey waxay tahay Somaliland markuu tagay, maya, macnaha inta asoo joogo video raadiyo soo duubay, hasoo duubo muxuu waxaa la rabaa reality inay ka ahaadaan. Video soo duubay, macnaha views kale Soomaaliya inuu kusoo galatay. Haddii aad muuqaaladiis dib u raacdo, Kenya meelahaas waa 2,000 meelahaas la fiirsata bis. Soomaali hal maalin 60,000, 50,000 is fiirsanaysa. Waayo sababto waxay rabaan in dalkooda magaciisa inuu kor u kaco, halaasay rabaan. Okay, dad saas u fikirayo haddaa maanta ku dhidhiishid, aad macnaha dib rabtid inaad u celisid, adilay bixi baraada, adilay bixi oo ku daaleyna maan, adilay bixi. Okay, arrinta ani sii wado. Somaliland buu tagay aa la dhahay, Somaliland buu tagay aa la dhahay. Okay, Somaliland markuu tagay waxaa la dhahay macnaha muuqaalada private geli. Idinka waxaa u malaysiin inuu muuqaalada ka bixi, macnaha muuqaaladaas private geli aa la dhahay ama muuqaalada ka bixi. Okay, intuusa tegin aa umaleynaa macnaha muuqaalada inuu private geliyo oo ogaaday macnaha xaaladda meesha ku socoto inuu ogaado umaleynaa. Okay, muuqaaladiis private geliyey, haddana muuqaalada wuu kusoo fasaxay in liinta la cabsiyey, saasa laleeyahay umaleynaa. Waayo sababtoo ah qofka dadka qaar qofka walaalkiis markii wax la yeelo waa ku farxan, dadka qaarna macnaha dhibaatada waa la qaybsadaa. Dadkaas macnaha inay sidaas yihiin u malaynaa aniga. Muuqaaladii waxaa la wuu ka bixiyey, laakiin kama bixin. Hadda haddii aragtid maxaa u qoran, magac balaayo u qoran, haddii aad aragtid waa ka fiir kartaa ama wayba yaalaanba. Waayo sababtee muuqaalka private laga soo saaray, private la geliyey. Muuqaal hadda aad soo dhigtay private aa gelinaysaa, waxaad leedahay muuqaalkii waa ka saaray. Hadhow arrinta markay xumaado, arrinta markay laiskula tago ama ay dhamaatona, muuqaalkii waa lasoo bixinaa. Arrimahaas oo kale jiro. Okay, asxaabi, dadkan oo kale waxaa dalka usoo fasaxayo ayaa qaldan. Waayo sababtoo ah qof horta dalkaada inuu kusoo dhawaado ama oo imaado oo soo booqdo, xaaladiisa ogaado, waa wax fiican. Waayo sababtoo ah bulshada xag uu ka imaaday wax fiican buu u gudbinaa. Laakiin nin meelihii qashin kusoo duubayo oo meelihii qurqurxanayo VOA-da, macnaha villooyinka meelahaas Ama lacag oo ku galo muu haysanin, mise waa loo diiday? Arintaasaa la yaabanaya. Waa loo diiday, waa dhici kartaa oo kharash oo ku gala haysanin. Waa sababta meelaha waaweyn ma xasuusta wuxuu ku galo beerta nabad, wuxuu ku galo ma xasuusto, mar loo fasaxay. Okay asxaabi, weli aad ku daalin, intaas ayaan muuqaalkeen kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan filaa inaan waxaan rajeynaya muuqaalka fahantay, aadna ka bogi doonto insha Allah. Muuqaalka like noo saar asxaabi, muuqaalkan waqtiguu kusoo gaaro daawo asxaabi. Aniga waxaa duubay xilli habeena, hadduu maalin kusoo gaaro waa kaa, hadduu habeen kusoo gaarana waa kaa. Asxaabay, waxaa idinka digaa macnaha muuqaalka inay share garay weysaan, soo share garay asxaabi, si macnaha asxaab badan ay noogu soo kordhaan. Waxaan leeyahay sidaas nabadgelyo.